Maamulaha guud ayaa si weyn ula yaabay markii uu ogaaday in xaaskiisu, oo dhowaan dhashay, si aamusan uga tagtay isbitaalka iyadoo la socota gabadhooda, waxaana raacay koox ilaaliyaal ah. Wuxuu u maleeyey inuu mala awaalayo, sidaas darteed si dhaqso ah ayuu u orday qolkii isbitaalka ee xaaskiisu ku jirtay, balse qolkii hore ayaa mar hore madhnaa. Markuu kalkaalisada weydiiyey xaaskiisu xaggee u tagtay, kalkaalisadu waxay si ceeb ah u eegtay, waxayna tidhi, "Ninkeed ahaan, ma joogin marka xaaskaagu dhashay. Ma joogin kadib qalliinka, xitaa cuntada ma u diyaarin. Hadda xitaa ma ogid inay ka baxday isbitaalka." Markuu arrintan maqlay, ninku wuxuu si degdeg ah u weydiiyey hooyadiis, "Ma tihid inaad cuntada u keentay xaaskayga?" Laakiin hooyadii si kalsooni leh ayay isu difaacday, iyadoo tidhi saaxiib ayaa soo booqday, waxayna wakhtiga ka maqan tahay haweenaydaas. Kadib ayuu ninku xusuustay inuu waco xaaskiisa. Nasiib darro, xaaskiisu horay u xanibtay lambarkiisa. 3 maalmood ka hor, haweenaydu waxay si lama filaan ah u uur yeelatay, waxaana dhalashadu adkaatay, waxayna u baahnayd ogolaanshaha qoyska si loo qalliyo. Waxay wacday hooyada ninkeeda, laakiin hooyada ninkeeda waxay ku mashquulsanayd daawashada bandhigga gabadheeda yar. Xitaa wiilkeedu si xooggan u adkaystay. Hooyadu way iska indhatirtay codsiga haweenayda, waxayna telefoonka jartay. Markii la joojiyey wicitaanka, shaqaalaha caafimaadka aad ayay u welwelsanayeen. Iyadoo aan saxiix qoys jirin, ma qalliin kari kareen. Labada haweeney iyo ilmaha ayaa halis joogto ah ku jiray. Iyadoo aan door kale jirin, haweenaydu waxay wacday ninkeeda, iyadoo u malaynaysay inuu safar shaqo ku jiro. Markii wicitaanku xirmay, waxay maqashay cabashooyinka hooyada ninkeeda iyo wiilkeeda. Xitaa ninkeeda ayaa ku canaantay inay carqaladaysay daawashada bandhiga. Markay arrintan maqashay, haweenaydu waxay garatay in ninkeedu mar dambe aanu jeclayn, qalbigiisuna uu huray gabadhiisa keliya. Kadib markii ay wicitaanka jartay, haweenaydu waxay diyaar u noqotay inay iyadu saxiixdo ogolaanshaha qalliinka. Shaqaalihii caafimaadku si naxariis leh ayay u eegayeen. Nasiib wanaag, qalliinku si guul leh ayuu u dhacay, haweenayduna si nabad ah ayay u dhalatay gabadh. Markii wax walba dhammaadeen, ninku ugu dambayn ayuu orday isbitaalka isagoo wadata qoyskiisa oo dhan. Laakiin markii ay arkeen haweenayda, kama raali noqon ama raaligelin ma siinin. Halkii waxay ku eedeeyeen inay ka falcelisay xad dhaaf ah, iyagoo leh waa dhalasho keliya. Xitaa wiilkeedu wuxuu sheegay inaysan la barbardhigi karin ayeeyadiis. Markii arrintan la maqlay, haweenaydu ma sii adkaysan karin. Si toos ah ayay ninkeeda uga codsatay furiin. Iyaduna wiilka ayay doonaysay in ninku keliya koriyo, halka gabadha ay iyadu korin lahayd. Ninku wuxuu u maleeyey inay keliya xanaaqsan tahay, wuxuuna ku yidhi, "Ha deganaan oo ha ka hadlin furiinka." Kadib wuu tegey. Markii ay aragtay tan, haweenaydu wax shaki ah ma yeelan. Si toos ah ayay u wacday brofesorkeeda, iyadoo weydiisay haddii ay ku noqon karto shaqada shaybaarka. Brofesorku aad ayuu ugu farxay warka, wuxuuna yidhi, "Albaabada shaybaarka had iyo jeer waa kuu furan yihiin." Kadib markii brofesorku ka tegey, koox ilaaliyaal ah ayaa timid si ay haweenayda iyo ilmaheeda guriga u geeyaan. Gabagabo sheekada, xaaskii dhowaan dhashay ayaa si aamusan uga tagtay isbitaalka iyadoo gabadheeda la socota. Maamulaha guud, ninkeeda iyo qoyskiisa oo dhan ayaa dayacay. Ninkii, hooyadiis iyo wiilkiisaba waxay muujiyeen daryeel la'aan iyo ixtiraam xumo. Xaasku wuu ka xumaaday kalsooni la'aanta ninkeeda, waxaana ay go'aansatay inay nolosheeda u qaado jidkeeda. Waxay wacday brofesorkeeda si ay ugu laabato shaqada shaybaarka, halkaasoo brofesorku si kalgacal leh u taageeray. Natiijadii, haweenaydu waxay ku noqotay xorriyad, daryeel iyo taageero dhab ah, iyadoo gabadheeda keligii korinaysa. Gunanad, ninka iyo qoyska oo iska indha tiray mas'uuliyadda iyo jacaylka xaaska ayaa ka dhigay haweenayda mid ka goday xiriirka.